Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamayo dhammaan sida u dhantihiin, meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Happy New Year. Inkastaanu sanadkeennii ahayn Islaamka, haddana waa dee kaa lagu dhaqmaayo adduunka ku kala socdayn, ina kuma taariikhda ku tirsanayne. Ilaahay wuxuu doonaba ahaadee sharkiisa inaga hayo dhibaatadiisa. Waxaa intaa isoo raaca niman yahow heedhaha, wuxuun baan maqli jiray hebel wuu sheegayaa, wuu shareerayaa. Qaar maanta warbaahinta soo fadhiistay oo sheegta Somaliland jire oo la ururadu sharci weeyaan oo 10kii sannadoodba mar ma la fur, miyaan sharci? Bal haddaad sharci ku dhaqmayso oo run idinka tahay oo daacad Ilaahay intaan dabada laydinka soo dirayn oo laydinku shaqaysanayn, kuwa idinka shaqaysanaya anaa daaha dabadiisa ay joogaan, intiina halka soo fadhiisatay maanta oo Ilaahay aa ka baqaysaan, yaa sharci jebinaya? Ma xusbiyada mucaaridkaa baa tidhahan way jebinayaan, mise idinka iyo kuwa dabada idinka soo dirayaa jebinaya? Keebaa jebinaya? Haddaba waan idiin sheegayaa, ilaan qof la dirayaa oo dabada laga soo xudhexudheynayaa wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Alla dooriyo wuxuu yidhi ruuxii agnaanahay hadalka wuu gagabiyaa. Ya waa bal waxaan idiin sheegaya sharciga aa sheegaysaan 10kii sannadoodba mar ma la gaadho, horta 6dii bilood ha la gaadho. Markaas waxaa ka sii horeeya saddexdan xisbi waxay haystaan shahaadooyin 22-ka Disembar dhacaya, khasab baanay ku gelayaan doorashada madaxtooyada. Sandulla of course raqmal anf, compulsorily, not necessarily. Cid idinka abaashanaysaana ma jirto. Askariga dabada idinka soo diraya asagu iyadoo maxaa arrintu baarlamaanka taalla soo diray kan kooraysan ee yidhi anigu afkiisii ku hadlaya ururada waa furan beedhaqaataha Dhulbaantana aan matlin, cid matlaana ma jira. Askar calooshi soo shaqaystaha ah Cabdisalaam Yaasiin iyo intan la fadhida maanta halkan eele Somaliland jira baanu nahay iyo qaar sheegta ururada horkacayo kan sakhraanka ee la yidhaaho Ramaax dallada ururdoonka ee derbiga subaxii kuwaa beriistaa. Waxa aan idiin sheegayaa askarigani wuu 23-ka Noofembar bay kaga dhan tahay. Ururo haddii la furo iyo haddii aan la furinba, saddexdani way gelayaan madaxtooyada doorashadeeda. Ururada markaa afuraysaan baan gelaynbe, waayo shahaadma mahaystaan ay ku galaan oo xisbiyade maha waa ururo. Kuwana ilaa 22-ka Disembar bay haystaan oo shahaadadooduna bil ay ka soo horeysaa doorashada madaxtooyadu. Ma idinkaa sharciga burburinaya mise xisbiyada mucaaridkaa burburinaya? Maxaa uga hadli weydeen haddaad Somaliland jirtaan sicir bararka samadaa isku shareera maatad finish tahay ee xataa roodhilayaashii kuwii daqiiqda keeni jiray ee u shireen shidaalka cirka maray ee beerka lahayo abaaraha iyo cudurrada soconaya dadkii sidaa u wada jiifaan? Maxaa uga hadli weydeen musuq maasuqa intaa dhacaye askarigan iyo wixiisa? Haddaa Somaliland jirtaan inankiisu uu multimillionaire yahay, inankiisu wax ku afduubayo suuqa dadka ku afduubayo ka kala yaray heega xooluhu ummadda sida qorto islaanta fadhida derbiga ee tamaandhada ku iibinaysa hoolsoo darsi sheer naga sii bisaniskii bini aadamka oo dhan xidhay doonaya inay noolaadaan. Askariga beertiisa Cusmaan Dacas ka qaaday afar riig ay ku taallo, afar riig ummaddana kuwa tuulada la deganaa ya baa haraad u baktiaya. 200 aqal buu ku leeyahay, xaquu ka keenay isagoo cumaamad situu soo galaa. Haddaad Somaliland jirtaan carruurta yarar ee majaajilada samaynaysa la xidhayo iyo dumarka dabada laga laadayo maxaa uga hadli weydeen haddaad Somaliland jiraysaan? Sharciga jeebka keligii ugu jira ee isagoo arrintii baarlamaanka taalla suuqa kaga hadlaya ee Berbere ka lahaa intuu Suldaan Habaar sii kaxaystay imka deerkaasaa la taliya ah oo inaa Warcadda ka qaadee, inuu Warcadda odhan jiray la taliyaan ahay, Suldaan Habaar baa ka qaada oo ka ilaa Berbere oo sii kaxaystee. Ya Rakaab xumaantay kaga darteen. Haddii aad ka hadlaysaan oo afkiinu aanu Ilaahay ka baqanayo, oo hadduu Ilaahay ka baqanayo afkiinu oo daacad sheegaysaan oo leediin Somaliland la jira baana ma jirin, askari jiraa tihin, askari jira raggii madigaa ka hadhay baa jirtaa oo ilaalinaysaa dabada idinka soo diraayo oo xudhxudhaynaya. Halkaas ma isla soo taagaysaan. Waxaano ururada waa sharcigoodii. Alla maxaa mid lista Allah nin liito loo darana, hooyadaa nin liito haka kuma tidhaaye, habaar iyo qamuun bay had iyo jeer la joogtaa baa layidhi. Gawri ummaddana way tashato, waa idinka tashatay idinka iyo dabadhilfyadiina iyo caadaqaatayaashiina iyo kuwa cadquureedka loo tuura. Rakaab xumaantaa kaga darteen, ya rakaab xumaanta baa kaga darteen. Dabada laydinka soo diray iyo xudhe xudhe, sida awrkii kudhee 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 la odhan jiray, awrka kale lagu diri jiray baa laydin odhanayaa. Maantana inta waraaq laydiin soo dhiibo akhriya oo mikrofoonka isoo hortaaga. Haddaad sharci ilaalinaysa, waxaan idiin soo eegay oo dhan oo Somaliland jirtaan, maxaa u jiri weyday? Sharciga ururadu la furayaa waxaa ka soo horeysata madaxtooyada. Maxaa uga hadli weydeen ee odhan weydeen waa kugu khasab askariga jaahilka dhagaha xidhan leh? Ilaahay u naxariistay rawaadii macallimiintu xalana ka dhigtay gabayga uu ka tirinaya Maxamed Mooge Liibaan baa wuxuu lahaa: ma og tahay askari jaahilaan, ma og tahay aamina intaad ubadna ooyeyso, ma og tahay anfacadan cunaama lahabiidaan dadkoo fulish dhagxantay cunayaan, ma og tahay askari jaahilaan amar ka qaataaye, ma og tahay ilaah kalama jiro isaga mooyaane. Dalkan uu yidhi anigaa ka ilaaha, cid kaloo juuq odhan kartaa ma jirto. Ilmaha majaajilada sameeyo xidhaaya, ka gabay sameeyo xidhaaya, carjuuqdhada saxaafadii la wada xidhxidha, liisanadii laga qaaday macatiifiyada. Haddaad Somaliland jirtaan oo sharci iyo eegaysaan, maxaa uga hadli weydeen caburinta dadka? Maxaa uga hadli weydeen boobka masaakiinta loo boorarka mid walba baloorkiisii lagu haysto? Maxaa uga hadli weydeen? Waxaa sidaa iyo miyaa lasoo koobi karaa? Lama soo koobi karee. Ya ee kolba afar meel ku inta soo fadhiisataan odhanaysaan Somaliland jiraa baanuna, maxaa ku jirtaa? Somaliland bis baa tii. Somaliland maalintii Siilaanyo ka tegay halkay maraysay waa kii Westminsterkayga Ingiriiska isagoo xirsigaas la socda uu soo galay. Riyaala halku maraya oo idinka arkaya Commonwealthiga laba jeer aynu ka qayb galnay wadanada barwaaqa sooranka Ingiriiska, wadanada barwaaqa sooranka Commonwealth, European, British Commonwealth area, ururka barwaaqa sooranka Ingiriiska, wadanadii uu gumaysan jiray. Waa tii laba jeer Riyaale caalamka, waa tii wixii toos laynoo siinayay. Yaa halkaa dhigay ee xabaasha guriga iilka geliyey? Miyaa lasoo koobi karaa? Madaxweyne jiray ma jiro ilaa Siilaanyo dabadi maalintii uu xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha siiye. Jaahilkan kolba waraaq idiin soo dhibaya, meel la soo fadhiisay, idinkoo dabada laydinka wado eedhe ee cuqdada iyo colaad reero gaari jeexeen, meelo gaari ay beerka googoyse, kuwoodiina la isticmaalayo biladhiigga ah, sida kan idinla fadhiya Cabdisalaam Yaasiinka, wax laala wuxuu doonaya aan garanay oo Ramaaxiya wuxuu yeedheen kaayo ina guubaayo. Hadda waan idiin sheegaya, Cawiliyo in Ramaax baa hor fadhiyo wax idiin sheegaya. Waar ka fadhiista ummadda, sharcina garan maysana, kadaabi yahay aan hal xalaala aqoonin. Ya madaxtooyadana waa la qabanayaa, wuu ka baxayaa maanta, wuu ka baxayaa, ummaddii oo dhan wuu iska raaca, bari ilaa galbeed ilaa waqooyi. Jibadiisaa wuxuu reer Guuleed Samatar. Marka waxa aad sheegaysaana ku galgalanaysaan alena Somaliland baanu jirnaa, milil korkii lama dhalo ee boogta jeexa baan idin idhi, oo inta aad jeexdaan boogta ku caddeeya oo soo galdhaha. Maxaa uga hadli weydeen madaxtooyada oo ka soo horreysa? Waxaa soo midha baa kula soo odhanaya, waliba ummadda beenu sheegayo, mutacalimiinta isu sheegayaan. Maskaxdii rabbaaniga ahayd baan ka maqadeen Ilaahay ah. Ee aqoontu waa laba baan hore idiin idhi, laba educational talent, waxa la barbarto maadideedanka, ama diin baro, ama af Carabi baro, ama science baro, ama waxa doonaysa baro, ama Ingiriis baro, ama xisaab baro. Aqoonta maadiga ah Iyo natural intelligence, aqoonta rabbaaniga Ilaahay nagu abuuray. Waxaa idinka maqan gebigiinaba natural intelligence weligeen aan isku soo xukumi jirnay, odayaasheen iyo shantan wax qorqornay baa idinka maqan, odayaasheen igu soo xukumi jirnay. Dabeetana buug buug wataa tihiino, inta waraaq laydin soo dhiibo baa laydin odhanaya akhriya. Markaas halkaa lasoo fadhiisanaysaan, annakoo Somaliland jira, annakoo dallada warardoonka ah, annakoo ya kuwana wadwataana bilaa dhiigga ahna. Askarigu 14-kiisii baarlamaanba uu yeedha, 24, 14-kii baarlamaana usoo baxayba ee beeshiisa kasoo baxayba uu yeedha. Kuwa kale Garxajis iyo Habar Jecliyo wato Samaroon iyo waa bilaa dhiig, hunguri u go'ay oo wax alaala waxay yihiin caada qaatayaala oon dhiig iyo damiirtoona lahayn. Arki waaye, war askarigan ma 14-kiisii buu u yeedhay, idinka maxaa idin haya? Ka Khadar Gun la yidhaahayo, ka reer Xuseeniyo Qodaxayo, kan abiibkee mucaaradka ahaa ee imkana kolba dhinac u cararaya iyo qaar kaloo badan.